Sida aan toddobaadyo ka hor tabinay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhexda uga jira wareegyo adag oo siyaasadeed uu ku raajicinayo siduu meelmar uga dhigi lahaa in xubnaha mucaaradka, gaar ahaana kooxda samata bixinta, oo uu safkiisa u gelin lahaa uguna sawiri lahaa inay la raacsan yihiin hanaanka geedi socodkiisa siyaasiga oo lagu kabay mashruuca doorasho aan heshiiska lagu ahayn, kaasoo ka soo burqanaya wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaalidu hore isugu raacday 2012-kii, kaasoo ka mid ah cutubyadiisa wax laga beddelay dhowaan, laakiin aan haysan oggolaansho siyaasi ah. Waxaan tebintan ku eegaynaa filashadii Villa Soomaaliya ay ka doonaysay kulankii kama dambaysta ee shalay. Waxaa ku qoran cutubka afraad ee Madaxweyne Xasan Sheekh laga doonaya ka laabashadiisa. Doodda xoogga leh ee aan ahayn dastuurka ee taagan: maxaa ka dhalanaya haddii laga laabto wax ka beddelka dastuurka? Guddiyada la saaray ma heshiin karaan? Iyo Arbacada waxaa la filan karo.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Shalay tamashlayntii fadhiyadii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka duwan ayaa la arkay, si ay werinayaan qaar ka mid ah xubnaha ku dhowoow Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Uma ahayn maalin qosol leh oo doodaha fadhiyadu waxay noqdeen kuwo kakan marka loo barbardhigo wareegyadii lasoo dhaafay. Mucaaradku ay ahaayeen kuwo jilicsan, doodahooduna aada uga hooseeyeen mustawo lagu fasiri kara madax hore oo diidan aragti siyaasadeed ama mucaarad mowqifkiisa xambaarsan. Kulamadii hore loo galay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo lagu daray Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku kaliyeystay doodaha kakan iyo mowqifyada siyaasiga, iyadoo xubnaha kale ay u muuqdeen dhexdhexaadyaal, mararka qaarna safka Villa Soomaaliya gelayay. Waana xubnaha foolaadu ahaa saaxiibadii isdhagray wakhtigii ku-meelgaarnimada iyo ka bixiddii oo mucaarad iyo muxaafid ba isku matelay, taasoo abuurtay shakiga ah in dhinacyadu ay ishuwan yihiin. Xogaalka xogaha Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale doonaya inuu qaato amin kale oo dheeraad ah oo ku siman 2 toddobaad ilaa 20 maalmood si uu la tashada saaxiibadiisa siyaasadda oo ay foolaadu yihiin madaxda xisbigiisa. Laakiin ma noqon taasi sidii ay dowladdu doonaysay. Mucaaradku ka hor iyo kadibba waa iswareemeen intii kulankan uu socday. Doodihii shalay waxaa ku biiray safka mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yimid doodo siyaasiya oo kakan, si cadna ugu sheegay madaxweynaha iyo madashaba in la gaaray wakhtigii runta la aadi lahaa, dastuurkana aan lagu meeraysan ee la aado doorasho heshiis lagu yahay sidii loo heli lahaa, ayna tahay in laga wada hadlo hab xukunka iswadaarsiga dalka maadaama wakhtigu gabaabsi yahay, taasoo shirka ka dhigtay mid aan u wanaagsanayn dhanka Villa Soomaaliya, abuurtayna in ugu yaraan la gaaro heer kala tag oo uu xoogaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh ma jeclaysan doodaha adag ee uga yimid dhinac Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka maqnaa dhammaan kulamadii hore ee dhinacyada dhex marayey, waxaana dooda shala hareeyey inay tahay in laga heshiiyo hannaan doorasho, kadibna dowlad goboleedyada la raadiyo, taas oo ahayd dood aysan dhinacyadu dhexdooda wada qabin. Dhinaca dowladduna filan waa ku noqotay. Saddexda siyaasi ee masaafurkaa salaadana gaabiyana way ku amakaageen doodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee shalay kulanka la yimida. Duurxul siyaasadeed oo hadala ayay mucaaradku dhexdooda isku dhaafsadeen fadhi ay gaar u lahaayeen ka hor la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna dhexdooda isku eedeeyeen inay jiraan dhinacyo u weeldhaqanaya sida ay jagooyin ugu heli lahaayeen dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh una darban yihiin aragtidiisa, taasoo muujinaysa in dhinacyada samata bixintu ay dhexdooda ishuwan yihiin, kala mowqifna ay yihiin.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maxaa ku qoran cutubka afraad ee laysku haysto? Sanadkii ugu dambeeya doodaha la xidhiidha wax kabeddelka oo uu foolaadu yahay cutubka afraad waa halka ugu ballaaran ee sida weyn warbaahinta looga maqlayay, siyaasiyiintuna u sheegayaan in wax ka beddelkeeda oo aan haysan heshiis siyaasiya aan la aqbali karin, sida ku cad cutubyadu uu saxiixay madaxweynuhu laguna soo saaray faafinta rasmiga ah. Cutubka afraad waxaa ku cad hannaanka doorashooyinka, sida madaxweynuhu ku imaanayo, ra-iisaaraha xilka uga qaadi karo, cidda la qabashada doorashooyinka labada heer iyo awoodaha dowladnimada. Wax ka beddelkii ugu dambeeyey waxa uu sheegayaa in nooca doorashooyinku ay yihiin kuwo toos oo shacabka codka leeyihiin, madaxweynaha iyo baarlamaanka isku mar cod qarsoodiya ay shacabku ku soo dooranayaan, muddo xileedku 5 sano yahay, ra-iisaaraha uu magacaabi kara xilkana ka cayrin kara madaxweynuhu. Sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedyada ilaa madaxweyne goboleedka iyaguna ay ku imaanayaan cod dadweyne.
Shaqada doorashooyinka oo dhanna ay qabanayaan guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee dowladda federaalku ay magacaabidiisa leedahay. Inkasta oo ay doodan Villa Soomaaliya ku doodayso, haddana inay hadda ka shaqaynayso doorasho dadban oo ka dhacda Laascaanood ayaa burinaysa aragtida madaxweynaha ee qabashada doorashooyin qof iyo coda, taasoo muujinaysa inaysan xataa dowladda dhab ka ahayn doodan oo ay doonayso inay muddo dheeraad kororsiyo hesho. Maxaa ka dhalanaya haddii laga laabto cutubka afraada? Madaxweynaha wax ka beddelka dastuurku waa halka ay isku seegeen dhammaan dhinacyada mucaaradsan ee dowlad goboleedyada, madaxdii hore iyo madashan. Inuu dib ugu laabto sidii uu ugu yimid cutubkani waxay uga dhigantay in gebi ahaanba laga daadiyey mashruucyadiisii siyaasiga ahaa, gaar ahaana kan doorashada tooska ee madaxtooyada ilaa baarlamaanka. Waxaana la saadaalinayaa inay jirayso aagga ka bixidda oo dowladda loo samaynayo. In madaxweynuhu hal mar wada dhigo doodihiisa siyaasiga, kaararkiisuna dhammaadaan, waxaa la aaminsan yahay inay aad u adag tahay. Waxaana jira dood hadda la abuuray oo dowladda loogu samaynayo ugu yaraan weji dadbasho oo ay dhici karto in lagu raaco qabashada doorashooyinka heer degme ee golaha deegaanka, oo laftirkeeda wax badan laga bedeli doono, taasoo noqon karta weji dadbasho. Guddiyada labada dhinac ay kala magacowdeen oo kulmaya Arbacada ka hor. Villa Soomaaliya iyo madasha samata bixintu waxay isku raaceen in la magacaabo min saddex xubnood oo soo dhiraandhiriya ama aruuriya doodaha dhinacyada, una bedelo war murtiyeed fadhiga Arbacada la keeno si dhinacyadu ay wadajir ugu soo saaraan. Dhinaca dowladda waxaa foolaadu waa Xasan Macalin, Saalax Jaamac iyo Xirsi Gaani, halka dhinaca madashana ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Mursal iyo Daahir Geelle. Tan oo ka dhigan in dhinacyadu ay sii kulmayaan laga bilaabo maanta oo doodaha isku soo dhoweynayaan. Mana sahlana in si fudud dhinacyadu ay isku qanciyaan, oo xubnaha dowladda shaki xooggan ayaa laga muujinaya sida ay ugu dhiiran karaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu qanciyaan doodaha mucaaradka, halka dhinaca kale isla madasha samata bixinta la aaminsan yahay in gudahooda ay kala jabsan yihiin oo ay dhici karto inay laba garab kala noqdaan ka hor inta aan la gaarinba dhammaadka kulamadan Arbacada. Iyo waxaa la filanayo haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay bannaanka ku gaaraan, gaar ahaana guddiga ay kala magacowdeen ee lixda xubnoodihii ay qaadan waayaan go'aanno labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin, warkoodana loo rogo war saxaafadeed iyo war warbaahinta laga sheegi karo. Marka ay doodahooda dhammaystaan, waxaa la aaminsan yahay Arbacada in si kasta oo laysugu tago natiijo wanaagsan aan la filanaynin, maadaama dhinacyadu ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin arrinka ugu ballaaran ee laga doodayo oo ah cutubka doorashada. Villa Soomaaliya waxay wax baqti badan gelinaysaa in laga wada hadlo arrinta dastuurka la xiriirta, doorashaduna ay ahaato midda tooska ee ay doonayso. Laakiin mucaaradku waxaa foolaad u ah in laga hadlo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, taasoo muujinaysa in labada dhinac ay si weyn u kala tagsan yihiin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.